Waa joognaa walaalaheen aan isla soo dhaqannay. Macnaha waad dhihi kartaa Ismiin ama Daadow ama Sacad, waad dhihi karaa meeshaan inta sidaana jirto aa laysku haystaaye, sidee inta aad ku gaartay? Anaga meesha koraan jirna, iyaga meesha hoose jireen, waqtigii la soo dhaweynay.
Aayatullaahi Jareer ma tahay haddaba? Aayatullaahi Dir baad ka soo qoranaysaa. War Aayatullaahi Jareerkan 2013 cabanaya, 23 cabanaya ee le walaaladaya aan isla soo dhaqanay, waa isla soo dhaqan adeeg maaha, waanu wada dhalanay, Biyamaal baanu wada dhalanay ma jirto, waa isla soo dhaqanay bes. Adiguna ma dhaqankii baad doonaysaa maanta inaad nala dhex gasho marka?
Soo dejiyey waa la yaqaanaa.
Balageysa.
Meesha la soo dejiyey aa isku tuub la yidhaahaa.
Waa la soo dejiyey.
Macnaha waxaa loo bixiyey macnaha meesha ay fadhiisteen oo la fadhiisteen jilibka dhulka dhiga jilib baa loo bixiyey, jilib barkada lagu sheegayo. Macnaheeda sidaas waay. Sheekhaanta Darsha annagaa soo dhaweynay, markhaati ay ka yihiin, si wanaagsan ay og yihiin, taariikhdooda way og yihiin. Dadkaana iyagaa faataxa isku maray aa noo keenay, waxaa faataxadii aan qaadanay. Saa daraaddeed isimada inay dhudhumaan ama wax ay yeelaan oo abtirsiimo oo ayaga ay laheen ay sheegtaan, waxaa keenay macnaha isku dulnoolaanshaha iyo waxyaalaha kale ee dulmiga ah laysku qaado ayaa keenay.
Faataxadii. Bulaxaay.
Isla dhaqanka ayaa keenay.
Isla dhaqan.
Goobta taas oo gobolka Shabeellada Hoose, xaqiiqadii qabaa'ilo fara badanaa degan, waxaana keenay intooda kale Talyaaniga iyo qaar kale oo Lasoo walaalsaday oo macnaha nala degan, sida Shiidlada oo kale, Shabeelle oo kale, macnaha Eyle oo kale, kuwo badan oo anaga noola degan oo aan macnaha isguursanay oo isdhalnay oo walaalnimo ah ayaa jiro.
Talyaaniga.
Iyagan macnaha abtirsiimadaas na soo dhexgalay oo aan isku abtirsiimado. Haddii aan macnaha in yar idinka taabto, qowmiyadan way ballaaran tahay meesha ay degan tahay.
Wacay.
Waxay degan yihiin afar gobol ay degan yihiin. Afarta gobol ay degan yihiin waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo kan Banaadir, oo macnaha dagaalka ilaa iyo Lafoolaa soo gaareen. Dagaalkii 12-kii sane oo Talyaaniga loola dagaalamay, dad geesiyaal badan ay noogu dhinteen, aw Xerigooyahaasna u dhintay, aw macnaha Jabriil Macalin Barowaasna u dhintay, iyo geesiyaal fara badan ay noogu dhammaadeen. Isla markaas ayaga deegaankoodana kama kacin, meeshoodaba waa fadhiyeen. Taasi macnaha waxay ku tusinaysaa in ay deegaan jecel yihiin. Kuwa Jilib degan sidaas, kuwa Jamaame degan sidaas, kuwa oo Waaberi iyo wax degan ayaa xoogaa guryahooda isku soo meelahaas. Haddii ani aan soo gaabiyo hadalkayga oo taariikhdii oo macnaha iyo sida ay hadda macnaha haddaan ka hadlo, walaalayaal, beeshaan ma aysan helin fursad ay macnaha oo ay kaga faa'iidaystaan siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ay maanta ka faa'iidaysanayaan, ma aysan helin.
Point to point ah, eega. Eega.
Beeshaan way ku dulman tahay sidaasi. Macnaha waxaa macnaha dulmigana waa kan wax yar aan ka soo qaatay, samir yar aan ka soo qaatay.
Dhegeysta.
Isla markaana maanta macnaha qof kasta uu u jeedo 16 sannadood ay xildhibaan la'yihiin, ay wasiir la'yihiin, ay meel la'yihiin, ay meel ku toosaan ay la'yihiin, jahwareer uu ku dhacay madaxweyne.
Horta waxaad baadhaysaa ilaa iyo hadda ayaad aqoonsigaaga biyamaalnimo baadhaysaa daday. Intaad iska bedayso Dir, aqoonsigaaga biyamaalnimo ayaad ilaa iyo hadda baadhaysaa oo aad la soo taagan tahay meel walba. Waan dulmanahay, Biyamaal Jareer haddaan nahay, kuwii jilaaca ahaa ayaa na boobay, kaasaa caynkana yidhi, kanaa caynkana yidhi. Qofka noocaasa ee bahdilan, ee isaga iyo isirkiisuba maanta uu dadka ku dhex bahdilan yahay, Biyamaal ku dhex bahdilan yahay, ee Dir ku dhex bahdilan yahay, ee cuquubadiisa aanu isleenahay arma idinku dhacdaa ayaad horta taa. Adeerow, meeshan hadal kaagama furna, kaftana kaagama furna.
Dadku waxay moodayaan malaha inaan Biyamaal Jareer meeg la qaadan doono oo aan kaftan u furi doono, laakiin anigu waxaan ku tusayaa un inaad miidiyaha si yar oo qurux badan uga laalaabato. Dadka halkaa joogana dhammaantoodba aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Biyamaal Jareer Isaaqow, hana la kaftamina, meegna weligiina hala qaadanina. Waa inuu addoonku idin dhegeysto, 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 isna uga degtaan bes.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta meeshaan rabay roob ma iigu da-ay baa la yidhi. Halkaas hadalkeennii bilowgiisiina horta waa la ogyahay, dhammaadkiisiina waa la ogyahay. Anigu meesha aan raba intiina yartaa ee dirnimada ku dawarsada waa hurgufaya, dhow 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 dhow, banaankan usoo saaraya, waa hurgufaya. Horta reer baad caawa dhancayaysay la yidhaahdo Biyamaal. Horta nimanka Biyamaal la yidhaahdo waxaa tiri waa boqortooyo, niman jareeroo sheegtaa jira. Horta reer Laandheeraa baa horta la sheegtaa inay niman laandheerayaala yihiin baad horta caddaysay oo boqortooyo ah oo laandheera. Halkaa nafis baan ku iri, hiidkan ku gaarsiiyey nafiskaagii, waad qaylisay, waad qaylisay, waad qaylisay, waad qaylisay sida eygii, wac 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 wac. Markaa iska cabaadayna waa sii oroday. Wax yar baan marka anigu kaa dabageynayaa. Marka horta reerka aa ka soo jeedo, anigu nin laandheeraa oo gaadsana oo nimanka boqortooyada ee Biyamaal ay la dhasheen baan ahay ee gumaystayaasha ah. Reerka aad ku xadgudubtay oo aad tir Biyamaal bay sheegteen oo aad aflagaadaysayna, de deji dadka. Maxaa usoo qabanaysaa dadka? Anaa mee gale, deji.
Mud bay kaa gelayaan, mud bay kaa gelayaan, ku
Maya, deji, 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 deji.
Waayo, soco.
Sharciga dhowr, deji.
Soco waayo.
Deji. Anaa sii daynaya, halkaanaan ka sii daynaya. Aad iyo aad.
Waayo, soco.
Horta reerka aa ka soo jeedo no waa Isaaq. Isaaq 2023-ka ayaa lagu wareersan yahay waxa uu yahay. Idhadanti karays nasabiyaddaa ku dhaca dumarka markii ay la rabo in ilmaha ay kala fogeeyaan, irbad baa lagu dhuftaa. Irbadda markii lagu dhufto, irbaddaas ilmaha inay ku kala fogeeyaan, caada wareer baa markaa ku dhaca. Markii irbadda lagu dhufto, caadadaa ka wareerta, mar waa kasoo degdegtaa waqtigeedii. Marka idinka waxa ina ku dhacay waxa la yidhahdaa nasabiyad wareer. Nasabiyad wareer iska daa beel kale eh, waxa ina ka dacwoonaysa oo dacwad ina ka ah beesha Ma Dhibaan. Beesha Ma Dhibaan dacwo ina ka tahay. Waa kanaa suldaamadii beesha Ma Dhibaan, gaar ahaan beesha Kul Care oo dacwad ina ka ah halkaan aan kugu hayaa. Reer reer baa inii dul istaagayaa, jifi jifi baan inii dul istaagayaa, Isaaqa guud baan inii dul istaagayaa. Ma fahant? Waxaa ini tahay
Ay ummadeeda u sheegaan waxaa ka mid ah In isir ummadeed.
Waa kana, fiiri. Ninkan waa suldaanka beesha Bildhibaan way.
Shaakir Xasan Sheekh Khaliif oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku sheegay in hadal qoraal ah oo dhowaan lagu faafiyey websaytyada oo sheegaya in la leexiyey isirkii beesha Madhibaan loona duway beel kale.
Waa kuwan niman qaatay.
Waa sida uu hadalka u dhigay suldaanku.
Runtii wax kalaa la rabay inaanu ka hadalno, laakiin waxaa sababay arrintan iyada marka aanu aragnay webseedada qaarkood aanu ka dheeganay maqaalo aad murugo badan in isir ummadeed lagu leexinayo cid aanay hayb ahaan ka soo jeedin.
Waa Kul Cara beesha la yidhaahdo.
Ay hogaaminayaan rag muctari
Oo Madhibaan waa dacwoonaysaa, Isaaq baana sheegtay, na qaadanaya leeyihin oo nagu darsanaya annagii.
Inaanu ka hadalno maadaama ay salaadiintaasu ka hadleen qadiyadii oo ay nagu tilmaameen annaga oo Madhibaan ah oo nala yaqaano inaanu ka soo jeedno hayb ahaan Habar Yoonis, khaas ahaan reer Kulcara la yidhaahdo, oo aan hayb ahaan xidid iyo xigaal midna aanu ahayn siday Soomaalidu taqaano. Weliba waxyaalaha ay ummadeeda u sheegeen waxaa ka mid ah inay gobolka Burco ku qaban doonaan shir, magaalo madaxda inay ku qaban doonaan shir, shirkaas oo ay ujeedadiisu tahay in lagu soo dhoweyn doono beesha ay leeyihiin Kul Care ay ku tilmaameen in lagu soo dhoweyn doono oo munaasabad weyn loo qaban doono ayay tilmaameen nimanka odayaashaas, taasoo ummad ahaan annagu aanu raalli ka ahayn, aanu nahayna uma jirta oo jiritaankeeda iyo ma garanaysaa meesha ka soo jeeda la og yahay.
Kul Care.
Marka bilxaqiiqa.
Waxaan dhammaan u soo jeedinay.
Waaya, nimankaani waa niman Madhibaana oo Kul Caara la yidhaahdo, beel ka mid a beelaha Isaaq ayaa hadda Kul Caaraa jira, hadda Garxajo Habar Yoonisaa jira. Fiiriya, waa kuwa iyagoo dacwo oo la warna daaya, annagu niman Madhibaan oo Kul Caara la yidhaahdaan nahay. Waaya, kuwani waa kuwa halkaasay ka hadlayaan, waa nimanka. Waayahay, kuwaasoo halkaa ma joogaan. Waayahay, waa kuwan idinkoo haddana sheeganaya inaad tihiin reer Diinle. Waa kuwan Habar Jeclo way kuwaan, waa Habar Jeclo Jareerta oo Jareera oo Kenya joogta. Maxay sheeganayaan? Reendiilla reerka la yidhaahdo ee gaalada iyo nooc walba isugu jiray sheeganayaan. Fiiriya, waa kuwan.
Nairobi 200 kilomitir Isiolo iyo Nairobi bay udhexaysaa. Markaa saaka waxaanu halkan ku kulanay, alxamdulilah, nimankii la odhan jiray waad maqli jirteen, kolley in badan baad maqli jirteen, Reendiile nimanka la yidhaahdo oo Samana Abokora Reendiile haddaan.
Waa Samano Obokor, waa jifida Amiir Habar Jecle ka yahay, Samano Obokor wey.
Kooban, laakiin dhul fogna degan oo ilaa 450 kilomitir Nairobi u jirta. Marka ayaamahanba xidhiidh aanu samaynay dabadii, waxaa noo suura gashay inay iyaguna soo safraan oo safar dheer oo ilaa 250 kilomitira soo galaan, annaguna safar ilaa 200 kilomitira aanu soo gallo.
Ee kaamirada qolkay xirmaysaa, qolkay xiray.
Kulanno magaalada Nanyuki, toddoba xubnood oo kasoo kicitimay magaalada la yidhaahdo.
Magacyadooda xataa dhegeysta, waa Reyndiille waaye, Isaaq way leeyihiin Reyndiille. Kenya markay joogaan waa Reyndiille Isaaq, waa Jareertaas.
Xubnood waxay kala yihiin Maxamed Xasan Lagawa.
Maxamed Xasan Lagawa.
Lakula.
Lakula, haye.
Waa waaxid Muuse Samana, Muuse Langare.
Muuse Langare waa Samano Abubakar.
Khadiija Babon Samana weye, waa hayr tuulaha magaalada, dowladda wakiil uga tahay magaalada. Waayahay, Galnoogle.
Galmoogla Malab.
Marka waxa weye, alxamdulilah, si fiican baan isu wareysay.
Waaya.
Aad iyo
Kuwaasi waa kuwii Kenya joogay ee halkaa deganaa. Haddaba markii la joogo gobollada dhexe ee Soomaaliya, Isaaq kale oo beesha Jareer Weynaa waa kuwan ayaguna oo beesha Jareer ah. Fiiri, waxa aan kaala hadlayo isirka nasabyadii Soomaali waa inu ku wareertay. Maalin waxaa sheeganaysaan Dir, maalin waxaa sheeganaysaan Carab, maalin waxaa sheeganaysaan Jareer, maalin reerihii beelihii baa waxayn la war nadaaya, ma dhibaan baa xataa dacwad inaka waxayn leeyihin nadaaya. Waaya, maalin dhaweed dadku waxay ogaayeen idinka oo sheeganaya niman Dira inaad tihiin. Waaya, Boqor Buur Madow baa halkaa kaga hadlayay. Kuwii Carabtana waa kuu daaraya, kuwii Dirta sheegtayna waa kuu daaraya.
Du kannst die Welt nicht verändern.
Bal Soomaali baa isla kaaya ogaanaysa. Ilaa hadda adaa raba inaa igu dawarsatid oon kuleeya wareerkaaga ful, naclad baa aabbaha ku taale, Carabnimada aamin.
Was wirst du tun? O2 can do.
Carab anugu waxaan idhaahdaa cid iga badisaa ma jirto. Waan la dhaqmay, waan la ceeshay. Ya diinta haddaan uga bixi kari lahayn uga bixi baan uga bixin, laakiin diintu.
Waxaa jiray dhowaan.
Kan wuxuu leeyahay Dir baan ahay, mid kale sadanadoodii kalena waa hadlaysaa, waxay leedahay Carab baan ahay.
Tegay magaalada Riyaad iyo Jidda iyo dalka Sacuudi Carabiya oo Haashimiye iyo Carabnimo soo qaatay. Adiguna de boqor Afrikaan baad ahayd oo waad la socotay howlaha oo dalalkana waad mari jirtay. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Horta anigu waa ku jiray raggii meesha lagu casumay. Qadiyadda naloo lagu casumaada u socotayna ma aan filayn inay tahay abtirsiye cusub oo laysu dhiibay. Abtirsiye ma aan filaynin, laakiin duruufo aan ku jiray awgood baan u tegi jiri waaye, waana jeclay inaan odayaasha kala qayb galo.
Waaya.
Laakiin xaqiiqo marka laga hadlayo, abtirsiyada Isaaqo abtirsiyo muran ku jirta maaha. Niman Isaaqa oo haddii aan labaleeyahay Dir ah ayaanu nahay.
Waaya.
Dir ciddaanu ka nahayna way caddahay. Waxaanu nahay hoggaanka iyo odayaasha Dir. Maanta waxa weeyaan arrinka Soomaali oo dhan way iska jeceshay inay Carab sheegato. Qolada abtiyada iyo Daaroodku markay yidhahdaan haddii aan laba leeyahay waxaanu nahay Meheriyiin baanu anaguna odhan jiray, Aalabayt bay hadde baanu odhan jiray oo isugu booloon jiray. Asaase abtirsiyada dhabtaa marka laga hadlayo, Iyo cidda ehelkaanu aan wax isku nahay. Annagu waa dad Soomaaliya baanu nahay. Marka hore Carab ma nihin, marka xigtana Dir baanu nahay, Dirir baanu nahay.
Okay.
Haddii aan laba leeyahay arrinkaa, dee waxa weeye qolo waliba way sheegataay, iyadoo Soomaaliya bay Carab sheegataay, cidina ma odhan karto maxaa Carab u sheegatay, waayo dee waa ta qolo walba looga taaglay Carab baanu nahay. Marka anagu haddaanu qoladayadaas iska sheegatana meel xunba may sheegane, meel fiican bay sheegatay hadday ku
Waayahay, marba qolaad iska sheegtaa, Daarood isma babedele. Waayahay, kani waa Dir, feeri, kani Dir buu sheegtaa. Waayahay, ka kalena Carab buu sheegtaa. Ii kaadi marka. Waayahay, naclad baa aabbihii ku taal iyo bocor bacayr iyo waxa isu kii keenay iyo baalkiiba. Waayahay, halkaa kalena dee dadku waaba ogaayeen kaa hadda waxba yaan ugaba daarinba, dadku ila waa ogaayeen.
Halkan waxaan idinku tusayaa kitaabka waxaa la yidhaahdaa Tuxfat Almushtaaq Binasab Asayid Isxaaq.
Waayahay, halka
Kitaabkaa waxaa qoray Bacad Yare Cabdiraxmaan baa la oran jiray magacu Duba wuxuu ahaa.
Way waaba kan waa ogtihiinba. Marka hadalkaygaa ku soconaya warribayow Ciise hadda halkaasuu ka hadlay, cabaar buu iska orday. Niman baa boqortooye ah, Biimaal waa niman boqortooye ah, niman jareera laakiin sheegta, niman beeraha u falaha jira, niman sheegan jiray baa jira. Warniyow, nimankaa aad rabta xataa inaa caydo ood cayda ka dhigaysa aad leedahay, nimanka xataa aad jareerta aad caayayso way kaa qaalisan yihiin adiga. Niman laandheerayaala oo deegaankoodii jooga oo boorahoodii fasha, ama boqortooyada beeraha ha u falaan, boqortooyada Biyamaal, ama beeraha u falaan, ama dhaqan ha ku noqdaan, ama si kale ha u sheegtaana, waa niman laandheerayaal ah oo halkaa ku tiirsan. Reerkaa kale Biyamaale aad tiri waa boqortooyana, waa boqortooyo oo boqortooyada weligeed baa la harsadaa. Aniga muhiimka aan rabaa waxay tahay inaan ku qaawiyo ooda aad furato, aad mataqaanaa bahalkiiso. War maqnuudnimo baa waxaad kaga raadiseen Hargeysa ictiraaf. Fiiri meesha Isaaqa marayaan kuu sheegayaa. Soomaali ita ina ciishay oo nasabyadii ina ka wareertay oo meel walba gasheen oo Yuhuud sheegateen, xataa khaniisnimo waxaad ku raadiseen ictiraaf baad ku raadiseen, ugu raadiseen Somaliland. Markii ictiraafka leedahay hadda ictiraaf dira aniga iga raadinaysaan. Now aniga brown ictiraaf dira iga raadinaysaan. Waa kuwaana kuwii Hargeysa lagu qabtay ee Isaaqa ahaa
Arbeiten Sie an einem Heilmittel.
ee maxkamadda la saaray, Abaarsa family.
Wirst du tun, was ich sage, wenn ich sage.
Du hast eine Bestimmung, die größer ist, als wir hätten ahnen können.
Konto, das clevere und einfache Geschäftskonto.
Waxaa ka hormarinayaa kuwa Hargeysa lagu qabto, waxaa ka hormarinayaa gabar ka sheekaynaysa, ka hadlaysa oo Habar Jeclaa baan ka hormarinaya jifida uu ninkaas yahay. Bal waxay noo sheegtaa dhegaysanaynaa. Waa tan.
Dumarku soo farga laga baxana.
Waa tan.
Buur bay degan yihiin adduunyada, buur bay ka degaan, buur, meel buura iyo waridaad meel la yidhaahdo. Kow naagahoodana waa waragteenoo waa Jabaalow soo dhowow. Habar Jeclada afka gaaysan weyday. Reerka Muuse Abukar baa cashar loo dhigaya, yaa reerkii baa cashar loo dhigay. Dawr reer maaha inay khaniisiintii garada isku wasay cayda duubta oo markay idin soo caayaanba.
Waxay tiri gar arag bay isku waseen bay leedahay Habar Jeclo.
Taariikhda kowdii kasoo bilaabayaa horta marka Korya Muuse Abukar, reerka Muuse Abukar la yidhaahdo ee boqorka ninka kuulaha leh, boqorka isku sheega, islaanta madow ee kuulaha leh, horta waxa wasi jiray ninka la yidhaahdo Qandaafi.
Waxaasaa rabay inay nasab nala sheegtaan.
Sidaan